Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ducaau salaati alistikhaara, baabka 26aad wuxuu ku saabsan yahay ducaau salaati alistikhaara, salaadda salaatulistikhaare la yidhaahdo ducadeeda. Waxaa jira ruuxu markuu doonaayo inuu wax sameeyo oo ficil uu ku tallaabsado, arrinkaa uu isleeyahay ma samaysaa mise waad iska daysaa, inuu Ilaahay khayr weydiisto, sida khayrka badan inuu Ilaahay waafajiyo bay ducadani ku saabsan tahay. Qaala Jaabiru bnu Cabdillaah, waa xadiiska 74aad weeye. Qaala Jaabiru bnu Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir waxauu yidhi, Ilaahay ha ka raalli noqdo isagii aabbihiibe, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam midna bara alistikhaarata, in Ilaahay khayr la weydiisto oo sida khayrka badan inuu ku waafajiyo laga baryo, fi lumuuri kulliha, umuurahoo dhan in Ilaahay sida khayrka badan la weydiisto ayuu na bari jiray. Kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, siduu noo bari jiray suurad qur'aanka ka mida, siduu noo bari jiray oo kaluu noo bari jiray ducadan istikhaarada noo bari jiray. Yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa hamma axadukum bilamri, hadduu midkiin ku hammiyo arrin uu ku hammiyo oo uu isku qabto miyaad samaysaa mise waad iska daysaa, falyarkac, ha tukado, ha rukuuco, rakcatayni, laba ragcadood, yani laba ragcadood ha tukado, min hayri alfariida, labada ragcadood aan faral ahayn. Summa liyaqul, intaa dabadeed ha yidhaahdo. Summa liyaqul iyo summa liyaqul labadaba waa loo dabdiyaa, labadubana waa fasiixo, waa jaa'is. Summa liyaqduu tafathahum iyo summa liyaqduu labaduba marka waxa waa la akhriyey, waa laba qiraa'o oo sabci ah. Intaa dabadeed ha yidhaahdo: Allaahumma, Ilaahayow, innii astakhiiruka, anigu waa ku khayr weydiisanayaa oo sida khayrka badan inaad ii doorto ayaan kaa baryayaa, bicilmika, cilmigaaga dartii iyo ogaalkaaga dartii baan kugu khayr weydiisanaya. Wa astaqdiruka, waa ku awood weydiisanaya inaad awoodsiiso, biqudratika, awooddaada sababteeda ayaan kugu awood weydiisanayaa, inaad i awoodsiiso, i karsiiso aan kaaga baryayaa. Wa as'aluka, waan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weynida badan ayaan markaa wax ka mida ku weydiisanaya. Fa innaka taqdiru walaa aqdir. Fa innaka adigu taqdiru, waad awooddaa Ilaahayow, walaa aqdiru, ma awoodo. Wa taclamu, waad og tahay, walaa aclamu, ma ogi. Wa anta callaamu alghuyuub. Wa anta adigu callaamu alghuyuub, waxaad tahay ghaybabka ka u cilmiga badan baa tahay. Allaahumma, Ilaahayow, in kunta taclamu anna hada alamra, haddaad og tahay in arrinkani, wa yusamii, wuxuu magacaabayaa, sheegayaa, xaajatahu, dantiisa uu sheegayaa. Marka arrinkii buu magacaabayaa wuxuu isku hayo. Hadday safar tahay wuxuu odhanayaa: in kunta taclamu anna haada asafara. Hadday markaa guur, yacni markaa gabadh mucayana guursanayo ay tahay, wuxuu odhanayaa markaa guurka aan markaa heblaayo guursanayo iyo wax la mid ah. Wixii buu magacaabaya, shayguu doonayo inuu qabto, hadday shaqo tahay, hadday guur tahay, hadday socdaal tahay, yacni wixii uu doonaayey inuu markaa qabto ayuu halkaa alamra ku beddelaya, alamra ayuu ku beddelaya. Marka waxaa lagu tilmaamay wayusami xaajatahu, yacni dantiisuu magacaabaya, waxa uu isku hayo isleeyahay ma samaysaa mise waad iska daysaa ayuu sheegaya, halkaa ku magacaabaya. Wayusami xaajatahu marka wuu ka tegaya markuu akhrinayo ducada. Ila wayusami xaajatahu waxay ku tilmaamaysaa uun inuu markaa dantiisii sheegayo, saas aawadeed ducada kama mid aha. Wayusami xaajatahu ducada kama mid aha. Allaahumma in kunta taclamu, Ilaahayow haddaad og tahay, anna hada alamra, in arrinkani, arrinkiina waa magacaabaya, wayusami xaajatahu, khayrun lii, inuu ii khayr badan yahay, fii diinii, xagga diintayda, wa macaashii, iyo xagga markaa noloshayda, wa caaqibati amrii, iyo cidhib dambeedkaygaba intaba inuu ii khayr badan yahay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, caajilihi wa aajilihi, yacni markaa arrinkan hore ee degdegayo adduunyada ah iyo wa aajilihi markaysa arrinka dambeba, ama la yidhaahdo yacni markaa hor iyo dibba inuu ii khayr badan yahay haddaad ku og tahay. Marka hor iyo dibba waxaa soo gelaya markan hore la samaynaayo Iyo cidhib dambeedka dambe ayaa soo gelaysa. Marka waxay la macno tahay wa aajilihi wa caaqibati amri, iyo cidhib dambeedkayga inuu ii khayr badan yahay. Cidhib dambeedka waxaa ka mid noqon kartaa xagga markaa aakhirada, inuu qofku markaa waxaanay markaa diin ahaan inaynay markaa fitna iyo wax la mida aynay ku noqonayn, oo cidhib dambeedkii dee waxa weeye cidhibta aakhiro waa soo gelaysa. Faqdurhu lii, ilaahuw ii qadar. Haddaad sidaa ku ogsoon tahay, ilaahuw ii qadar. Wayasirhu, ii fudaydi, lii aniga ii sahlo, ii fudaydi. Uma baarik lii fiihi, intaa dabadeedna ii barakee. Wa in kunta taclamu, ilaahayow haddaad og tahay, anna haada alamra, in arrinkani, halkanna arrinkiibuu magacaabaya, wa yusami xaajatahu, waxba hadda lama odhan maadaama hore lagugu soo sheegay, sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, sharun lii inuu shar i leeyahay, fii diinii xagga diintayda, wa macaashii iyo xagga noloshayda, wa caaqibati amrii iyo cidhib dambeedka arrinkaygaba, intaba inuu shar ii leeyahay haddaad og tahay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, caajilihi wa aajilihi, arrinkayga hore iyo arrinkayga dambaba oo cidhib dambeedkii ah, ee labada mid buu yidhi. Fasrifhu cannii, fasrifhu arrinka leexi oo iga dabbaal arrinkaas, cannii xaggayga ka dabbaal. Wasrifnii, anna i leexiyo, canhu xaggiisa iga leexiyo, midaan ka daba dhicin yaa iga yeel. Marka na kala leexi weeye macnuhu. Arrinka aniga iga baaji oo arrinkaasi yaanu ii iman oo igu dhicin, anigana arrinkaa iga leexiyo, midaan ka daba dhicinoo markaa waxa weeye ka daba haada ha iga dhigin. Na kala dabbaaloo na kala leexi. Waqdur liya alkhayra xaysu kaan, khayrkana ii qadar meeshuu ku sugan yahayba, meel kastoo khayrku ku sugan yahay khayrka ii qadar. Umma ardinii bihi, intaa dabadeedna igu raalligeli oo khayrkaa mid ku raalliya iga yeel. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Waa xadiiskii istikhaarada, waa xadiis aad u muhima, maadaama ruuxu aanu isagu ogayn cawaaqibta umuuraha iyo cidhibdambeedyada aanu ka warqabin, ghaybkana aanu ogayn, dee ciddii wax walba ogayd wax walbana awoodaysay inuu weydiistooo ka baryo sida khayrka badan inuu waafajiyo ayaa markaa xadiiskani sheegaya. Waxaanaad ka garanaysaa ducadani siday muhimka u tahay, nebigu sala allahu alayh wasalam siduu ugu dadaali jiray dadka inuu baro, oo siduu suurad qur'aana inuu baro ugu dadaalayey ayuu ugu dadaali jiray dadka inuu baro istikhaarada, ducadan ducaa'ul istikhaara. Marka waxay ku tusinaysaa inay aad iyo aad u muhiim tahay. Waxaanu tilmaamayaa in umuuraha dhammaantood Ilaahay sida khayrka badan la weydiisto oo istikhaaro laga sameeyo. Waxaana loo jeedaa umuuraha aan la garanayn inay khayr badan yihiin iyo in kale, ama ruuxa ay u khayr badan yihiin iyo in kale aan la garanayn. Saas aawadeed wixii waajib ah ee shakhsiga waajib ku ah saaran istikhaare kama samaynayo. Fil umuuri kulliha waa ka baxaysaa. Haddii shaygu waajib yahay, fil umuuri kulliha way ka baxaysaayo, dee sidii khayrka badnaa sharcigaa inoo sheegay. Waajib marka waxa weye lagama sameeyo istikhaaro, xaaraanna lagama sameeyo istikhaaro. Waayo waajibkana khayrku wuxuu ku jiraa in waajibkii la sameeyo la fuliyo ayaa khayrku ku jiraa oo sharcigaa caddeeyey sida khayrka badan. Xaaraantiina khayrku wuxuu ku jiraa in laga tago, laga fogaado. Marka mid walba ta khayrka lihi ama khayrka badani waa la ogsoon yahay. Markaa sidaas weeye. Waxyaalaha markaa sunnayaasha ah oo waxa weeye marka ama rawaatibtii ama wax la midka inuu la yimaado iyaga laftooda waxay noqonaysaa in markaa sidii khayrka badnayd waa garanayaa oo waxa weeye dee waa sidaa sharcigu sunneeyey nebiga sala allahu alay wasalam laga hayo. Marba haddii waxa weeye amar sharcigu amray, amar istixbaab uu jiro ama sunne uu yahay, iyadana khayrku wuxuu ku jiraa in lala yimaado. In lala yimaado ayaa khayrku ku jiraa. Waxyaalaha mubaaxaadka ah ee iska mubaaxee iska bannaan wuxuu ka samaynayaa istikhaaru ka samaynaya. Waxyaalaha si caama laynagu yidhi sameeya oo laynoo sunneeyey sida guurkoo kale waa arrin ma'muura oo layna amray, waa arrin ma'muuru bihi ah oo layna amray. Yacnii daatada guurka istikhaarada kama samaynayo ee wuxuu ka samaynayaa khusuuska cidda uu doonaayo inuu guursado. Waayo in sharcigu amray guurka, khayrka wuxuu ku jiraa guurkii in lala yimaado mar haddii shardigii meesha yaallo, khayrkii saasuu ku jiraa, waana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin khusuuska cidda uu doonaayo guurkaasi inuu dhex maro Waa ka samaynayaa istikhaarada, waayo sharcigu inuu guur amray cid mutacayin uma aha, cid mutacayin uma aha. Gabadhina istikhaaradii waa la imanaysaa, ninkaasi inuu khayr u yahay iyo in kale, inay Ilaahay khayr weydiisato oo sida wanaagsan inuu waafajiyo ay Ilaahay ka barido. Ninkiina istikhaarada waa samaynaya. Marka saasuu markaa taana uula imanaya. Waxyaalaha sunnayaashii hadday iscaaridaan oo aynay xaalka noocaasa kale arjaxsanayn, lafteeda waa dhici kartaa in istikhaaradii laga sameeyo filumuuri kulliha ay soo gasho, filumuuri kulliha ay soo gasho. Safarrada la gelayo waa istikhaaradii isagana waa laga samaynaya, yacni istikhaaradii waa laga samaynaya, walow shay sunno aba ha loo galo. Haddii sunnaba xataa loo gelayo, yacni safarka laftiisa ayuu istikhaarada ka samaynayaa oo odhanayaa safarkaasi hadduu khayr ii yahay Ilaahu iwaafaji oo ii yasir, yacni marka uu sidaa Ilahay ka baryaya. Marka istikhaarada lala imanayo waxaa laga hormarinayaa laba ragcadood oo sunno ah baa laga hormarinaya. Labadaa ragcadood ee sunnada ah sunno kasta dabadeed waa lala iman karaa istikhaaradii. Falyarkac rakcatayni min hayri alfariida. Sunne uu markaa u tukadayna waa la iman karaa dabadeeda. Sunno kale uu markaa tukanayay oo wakhtigaa ku beeganna inuu istikhaaradiina dabadeed sameeyo waa u niyeysan karaa. Sidaa markuu sunnihii ula yimaado ayuu istikhaaradii la imanayaa, samaynaya. Haddaba goortuu istikhaarada samaynaya waa goorma? Ma aakhirka sunnaha mise waxa weeye waa sunnaha markuu ka baxo? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen intaanu salaamad naqsan ayuu ducadan markaa la imanaya, laakiin waxaa arjaxa inay waxa weeye marka sunnaha laga baxo dabadeed inay tahay, waayo xadiiska waxaa ku sugan falyarkac rakcatayni min hayri alfariidati suma liyaqul. Sumana waa tartiibun maca muhlah. Marka inay labadii ragcadood ka baxsan tahay oo ay ka dambayso ayaa laga qaadanaya. Taasina waxay markaa daahir ku tahay salaamad naqsiga dabadeed in lala imanayo ayaa laga qaadanaya. Ducadii wuxuu odhanayaa: Allaahumma innii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim. Markuu ducada istikhaarada doonaya inuu akhriyo waa inuu niyadda khaligareeyaa oo niyaddiisa iyo qalbigiisu geesi inay u iilato waa inuu ka saaraa, waa inuu markaa istaagaa meel dhexe oo yacni marka uu iska dhaafaa inuu gees markaa isaga badan yahay. Niyaddii waa inuu khaligareeyaa oo geesnaba niyadda aynay u badnayn. Inuu sameeyo iyo inuu iska daayo waa inuu labadaba ka saaraa, khali waa inuu niyadda ka dhigaa. Markaasuu dabeedna ducada bisidqin wa yaqiin uu ku odhanaya, Ilaahay ku baryaya: Allaahumma innii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim. Waa tawasul Ilaahay sifaatkiisii lagu tawasulayo. Cilmigaagaan kugu khayr weydiisanayaa. Cilmigu waa sifo Ilaahay, waa sifadii Ilahay lagu tawasulay. Wa astaqdiruka biqudratika, qudraduna waa sifadii Ilaahay, yacnii sifaatkii Ilaahay baa Ilaahay lagu baryayaa. Wa as'aluka min fadlika alcadiim fa innaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclam. Waa madxi Ilaahay la ammaanaya, sanaa, yacni sanaaga Ilaahay la ammaanaya laftiisu wuxuu sababayaa ducada in la aqbalo ayuu sababaya. Wa anta callaamu alghuyuub. Markaasuu odhanaya: Allaahumma in kunta taclamu ana hada alamra. Alamra markaa odhan maayee, wuxuu ku beddelayaa waxa uu doonaya, ana hada safara ila kada, ya yacni wuxuu markaa marba waxa uu doonayo ayuu alamra ku beddelaya. Wa yusami xaajatahuna kuma darayo ducada, ducada kuma jirto. Khayrun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amrii, aw qaala caajilihi wa aajilihi. Halkaa shaki baa dhacayoo raawigu wuxuu ka shakiyey, ma wuxuu yidhi khayrun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amrii, mise wuxuu yidhi caajilihi wa aajilihi? Shaki baa soo galay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen si lafdigii nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam kollayba aanu uga baxsan, halkan waxay noqonaysaa labadaba in laysku daro. Waxaa la odhanayaa khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii wa caajilihi wa aajilihi. Aw qaaladaa laga tegayaayo wow baa lagu beddelayaa. Marka hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam inta hore yidhina, dee intii hore sheegta. Hadduu intan dambe caajilihi wa aajilihi yidhina, dee sheegta. Haddaad laakiin mid ahaan keliya iska akhrido, rubama in nebigu sala allahu aleyh wasalam ta kale yidhi oo tan aanu odhan. Marka si lafdigii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aanu kuu seegin, waa in markaa la yidhaahdaa Fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii wa caajilihi wa aajilihi, wa caajilihi wa aajilihi. Aw qaala marka waa laga tegayaayo wacaajilihi wa aajilihi baa lagu beddelaya. Markaa dabeedna waa la kulminaya intiiba. Faqdurhu lii wayasirhu lii, iina qadar, iina fudaydi, kadibna ii barakee, suma baarik lii fiih. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fii diinii wa macaashi wa caaqibati amri, aw qaala, aw qaaladaa inta laga tagaa la odhanaya wacaajilihi wa aajilihi oo la kulminayaa, saynu markii horeba soo sheegnay. Haddaad og tahay inuu markaa ii shar leeyahay oo xagga diintayda iyo xagga noloshayda iyo xagga cidhib dambeedkaygaba ama arrinkayga hore iyo arrinkayga dambaba inuu markaa shar ii leeyahay haddaad ku og tahay, arrinkaa iga dabbaal oo isagana iga dabbaal oo iga leexi oo ha ii keeni, anna iga leexiyo niyaddayda iyo markaa waxaan yani ka leexi. Kadib wuxuu ku sii darayaa waqdur liya alkhayra xaysu kaan, kadibna khayrka ii qadar meeshuu ku sugan yahayba. Hadduu kani shar ii leeyahay iga dabbaal, kadibna waxaad ii qadartaa khayrku meeshuu ku sugan yahay joogaba, iguna raalli geliyo mid raalli khayrkaa ku ah iga yeel. Waa ducaa cadiima oo weyn weeye. Saasuu ku ducaysanaya, niyaddii isagoo khaligareeyey ayuu sidaa ku ducaysanaya. Salaad sunnaa dabadeed baanu ducadaa la imanayaa. Markuu ducadii sidaa u akhriyo, waxa niyaddiisa ku soo horraandhaca sida niyaddiisu ku samaato ayuu xaaladdaa ku kacaya. Hadday tahay waxaa in la sameeyo iyo hadday tahay in laga tago, yacni saas yadaabuu samaynaya. Laakiin marka hore waa inuu niyadda khaligareeyaa oo iyadoo mid isaga kirkiran tahay aanu afka ka daldalin oo ka akhriyin, hadhowna aanu odhan istikhaaraan sameeyey. Waayo haddii markaa si niyaddaadu marka hore u badan tahay oo aad si u iilanayso sidaadii iska haysato, ducadana aad afka ka akhrido, xaqiiqatan istikhaaradii umaad samayn. Waxaa la rabaa niyadda in la khaligareeyaa la rabaa oo iilashada mid ay u iilanayso laga saaro, adoo taa ka bixiyey ducadii marka aad akhrido salaad dabadeed aad akhrido. Salaaddanna nooc tawasula ku jira oo cibaado dabadeed haddaad Ilaahay barido waxaa lagu rajo badan yahay in laga aqbalo ayaa lagu rajo badan yahay. Ahlucilmiga qaarkood haddaba waxay yidhahdeen haddii ruuxii waxba u caddaan waayaan ka warran. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa lagu celinayaa, laakiin iyadoo niyaddii si u iilatay laakiin siduu jeclaa aynay ahayn, waan ku celinayaa waarid maaha. Hadduu sidaa la yimaado waxa weeye ku celin ma imanayso. Xataa celinta ay sheegayaan waa ijtihaad mashaayikhda qaarkood ay la yimaadeen oo ay marka waxa weeye markaa sameeyeen. Waxaan filayaa xadiis daciifa jira oo tilmaamaya 7 goor iyo tilmaamaya in, laakiin ma sugna, wax sugan maaha, waa daciif. Marka culamada qaar waxay leeyihin waa iska sugayaa inta wax ku soo dhacayaan oo niyaddii ay gees u iilanayso. Laakiin bacdi baa yidhi haddii wax u caddaan waayaan wuxuu samaynayaa inuu markaa ku celiyo ayuu samaynaya, laakiin iyadoo niyaddii gees u iilatay ku celcelin lama imanayo, ku celcelin lama imanayo. Waxaa jiray waxyaalaha la isticmaali jiray qabla alislaam, yacni faalal iyo waxyaalo badan baa la isticmaalaa. Waxyaalo ayaa la isticmaali jiray aan sharciga ku bannaanayn oo dadku ay ka doonayaan inay wax ku ogaadaan, yacni ama faal in la isticmaalo ama wax la mida. Wixii sharcigu waa ibtaaliyo, waa buriyey, waxaan bannaanayn inuu yahay baa la caddeeyey. Haddaba badiil sharciga oo wanaagsan baa laynoogu beddelo, istikhaarada ah ayaa laynoogu beddelay. Badiilkii wanaagsanaa waa kan wey. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo culamo hore ka soo naqlinaya, Ibnu Taymiya ku sheega kitaabkiisa la yidhahdo Alkalimu Tayib hadalkan soo socdee: wamaa nadima, isma qoomameeyo, isma ciilkaambiyo, man istakhaara alkhaaliqa, kii Ilaahay khayr weydiista oo sida khayrka badan inuu waafajiyo Ilaahay ka barya, wa shaawara almakhluuqiin, makhluuqaadkana la tashada, makhluuqaadkaasoo almu'miniina kuwa mu'miniina ah, wa tasabbata, u hubsada, fii amrihi, arrinkiisana u hubsadaoo si degganaanshaa ula yimaado aan degdegin. Saddexda arrinkii kulmiyaa isma qoomameeyo. Faqad qaala subxaanah, Ilaahay wuxuu yidhi isagaa xumaan ka nasahane, washaawirhum fi lamri, kala tasho arrinka oo umuuraha kala shawr. Fa idaa casamta, markaad go'aansato, fatawakkal cala Allah, Allah tala saaro. Marka saddex arrin baa la samaynayaa. Saddexda arrin waa maxay? Waa mid shawris in la sameeyo, midna istikhaaro in la sameeyo, midna tasabut in lala yimaado, deganaansho lala yimaado iyo hubsasho arrinkii layska hubsanayo. Haddaba kee la hormarinayaa? Ma mushaawaradaa la hormarinayaa iyo tashiga, Mise istikhaarada? Waxaa la hormarinayaa waa mushaawarada la hormarinaya. Tashiga ayuu horraysiinayaa. Markuu waxa weeye tashiga horraysiiyo dabadeed ayuu markaana istikhaarada la imanaya, ayuu istikhaarada la imanaya. Laakiin wakhtiguu istikhaarada la imanaya waa inu niyadda khaligareeyaa, waa inu niyadda khaligareeyaa. Marka shawristaa horraynaysa. Tasabutkuna waa fiican yahay. Alcajalatu min ashaytaan wata'anii min allah, waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, degdegu shaytaan xaggii buu ka ahaaday, degganaanshaha iyo ukaadintuna waa min allaahi, xagga ilaahay bay ka ahaatay. Bimacnaa waa shay ilaahay jecel yahay weeye, saasaa laga tilmaamaya. Haddaba arrinka ku saabsan shawrista, tashiga cid lala tashanayo, cidda lala tashanaya waa inay tahay cid ra'yi iyo aqoon iyo garasho lagu markaa tuhmayo waa inay noqotaa. Shardina ma aha in dadkao dhan lala tashado. Waxaa dhici karta afraad kooban in lala tashado. Nebigu sala allahu aleyh wasalam ashyaada qaar wuxuu kala tashan jiray Abubakar iyo Cumar, ashyaada qaarkoodna ka badan buu kala tashan jiray. Laakiin dadkoo dhan ama waxaweye majoritiga dadka inuu la tashan jiray ma jirto. Yacnii usluub markaa jiray maaha. Waxay dadku kula taliyaan laazim kuma aha ruuxu inuu qaato. Oo yacni siday culammadu qabaan, ashuura muclima walaysat bimulzima. Yacni tashiga marka hore in la tashadaa waa arrin ma'muuru bihi oo layna amray, laakiin waxay ku taliyeen ama dadku u bateen inuu ruuxu qaataa waajib kuma aha, waajib kuma aha. Oo culammadu waxay yidhaahdeen shuuradu waa muclima, qofkiibay wax ogeysiinaysaa, masaalixdii iyo mafaasiddii iyo ra'yigiiba iyo wujuuha ra'yi bay garansiinaysaa, u tilmaamaysaa. Walaysat bimulzima, mid wax ku laaziminaysa ma ahoo ilaaba ilaa kuma khasbana ama laazim kuma aha sida majoritigu ay ku yidhaahdeen inuu qaataa mid saaran maaha. Waa muclima, yacni isagiibay wax u iftiiminaysa. Go'aan qaadadka markaa isagaa iska leh, go'aan qaadadka isaga ayaa iska leh. Marka taasna sidaas bay ahlucilmigu markaa yidhaahdaan. Xataa hadduu madax yahay, waxa weeye inuu markaa sidii dadku kula taliyeen inuu raacaa waajib kuma aha. Shuuradu waa muclime, mulzime ma aha. Taasna sidaas yada ah weeyi. Baabka 27aad, adkaaru asabaaxi waalmasaa, dikriyada la akhrinayo subaxdii iyo galabtii la akhrinayo. Alxamdu lilaahi waxdah, alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa la gaara, waxdahu xaalu Allah keligii yahay, waasalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man laa nabiya bacdah, korkiisa ha ku sugnaato kaan nebi ka dambayn oo nebi kaloo ka dambeeya aan la soo saarayn oo la soo dirayn. Ama wasalaatu ammaan uu ilaahay ammaanoo malaa'igta ka ag ammaanaa, iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man laa nabiya bacdah, kaan nebi ka dambaynin, nebi dib laga soo diraya aanu ka dambayn, korkiisa ha ahaato. Bimacnaa nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam korkiisa ha ahaataa loo jeedaa. Waa iftitaax sheikhu ku furfuranayo weeye, maadaamay soo aroortay in waxa weeye dikriga ilaahay iyo salliga nebiga lagu sallinayaba majlis kasta in lagula yimaadaa ay tahay mid laynaga rabo, oo waxa weeye cala alaqali sunne mu'akada ah. Culamada qaar waxaabay leeyihiin waa waajib ay saa leeyihiin, ayuu sheikhu ku furfurtay yacni xamdiga iyo salaadda. Xadiiska 75aad, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yacni hadda sidii loo akhrinayuu sheikhu sheegay, maadaama aayadda xadiis ku saabsanaana isticaadada isagaa ku daray, waayo qadarkii la akhrinayay bes ayuu keenay, xadiiska lafdigiisii ma keenin. Aayadda markuu akhrinayo wuxuu ka hormarinayaa shaytaan iska naar, fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Acuudu waxaan magan galay, billaahi ilaahay baan magan galay, min ashaytaani sharka shaytaankaan ka magan galay, shaytaankaasu alrajiimi ay almarjuumi, kii la fogeeyey naxariista ilaahay laga fogeeyey ahaaday. Aayatulkursigii buu keenay. Aayatulkursiga waa inagii shalay laqbaynay, haddaan doonno carabka aan marino. Allaahu ilaahay laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa isaga mooyaane. Allahoo keliya in la caabudaa waa xaq, cidda ka soo hadhay in la caabudaa xaq ma ahay, waa baatil. Alxayu ay huwa ilaahay alxayu waa kii noolaa nolosha dhammayska tiran, noloshiisana nolol la midii aynay jirin. Alqayuumu waa ka heeganka ah, yacnii cid walba isagu maamulaya, ilaalinaya, cid walba ay u baahan tahay Cidna isagu aan u baahnayn, iskii u taagan, cidna aan ku tiirsanayn. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay ma qabanayso sinatun, lula qaban mayso oo Ilaahay ma luloodo. Walaa nawmun, hurdana qaban mayso oo Ilaahay ma seexdo. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maa fi asamaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man waa kuma daa kaasoo alladii kii ahaaday yashfacu shafeeco qaadaya cindahu ilahay agtiisa ka shafeeco qaadaya xaal axwaasha ka mida ilaa biidnihi, xaaluu idanka Ilaahay ku lamaan yahay mooyaane xaal kale ka shafeeco qaadaya waa kii ma jiraa loo jeedaa. Laa axada yashfacu cindahu ila biidnih. Cid Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaysa idankiisa la'aantii ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yaclamu Ilaahay waa og yahay maa bayna aydiihim wixii hortooda ahaaday ayuu og yahay, wamaa khalfahum iyo waxa dabadooda ahaaday ayuu og yahay. Bimacnaa waxay samayn doonaan ayuu markaa Ilaahay og yahay ee mustaqbalan markaa dhici doona, iyo wixii hore ay u sameeyeen mid walba Ilaahay waa og yahay, wax ka qarsooni ma jiro. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Walaa yuxiituuna ma koobayaan bishayin min cilmihi, shay cilmiga Ilaahay ka midana koobi maayaan makhluuqaadku, ilaa bimaa shaa'a, wuxuu Ilaahay doono inay koobaan mooyaane wax kalay koobayaan oo macluumaadka Ilaahay ka mida iyo waxa Ilaahay og yahay ka mida oo ay koobayaan ma jirto. Qadarka uu Ilaahay doono bes ayuunbay koobayaan. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wasica waa ballaadhay oo waa ka weynaaday oo waa koobay kursiyuhu Ilaahay kursigiisu. Waa makhluuqu Ilaahay abuuray oo carshiga ka yar, cirarka iyo dhulkana ka weyn ayaa kursi la yidhaahdaa. Waana mawdicu qadamay araxmaan sida uu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas. Kursigiisu wuxuu ka ballaadhay alsamaawaati cirarka toddobada cir iyo waalarda toddobada dhul. Walaa ya'uuduhu ma cuslaynayo Ilaahay xifduhumaa, ilaalinta cirarka iyo dhulka uu ilaalinayaa Ilaahay cuslayn mayso. Walaa ya'uuduhu bimacnaa walaa yuthqiluh, ma cuslaynayso weeye. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa ka korreeya ee alcadiimu weynida badan weeye. Adkaarta la akhrinayo wakhtiga subxii iyo wakhtiga galabtii waxaa ka mida aayatulkursiga in la akhriyo ayaa ka mida. Waxaynu horena u soo aragnay salaad kasta dabadeedana in la akhriyo ayaynu soo aragnay. Ruuxa marka aayatulkursiga akhriyana dee shaytaankii waa laga xafidaa, waa laga ilaaliyaa, waana aayaddii Qur'aanka ugu weynayd. Saas aawoodee akhrinteeda in la badiyo ayaa laga qaadanaya. Marka subxii iyo galabtii mid walba la akhrinayo, salaad kasta dabadeedana la akhrinayo, habeenkii marka la seexanayo lafteeda la akhrinayo, waxaa laga qaadanayaa qiraa'adeeda in la badiyo ayaa laga qaadanaya. 76 wuxuu akhrinayaa dabeedna saddexda suuradood ee mucawidaadka ayuu akhrinaya, yani qul huwa allaha, suurat alikhlaas iyo mucawidataynka. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaya cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa mas'uulka la isweydiinayaa ee ay weydiiseen, allaahu Allah weeye, axadun keli weeye. Waxaa mashhuura inay markaa gaaladii ku yidhaahdeen, sanadkuba daciif ha ahaadee, yacni sif lanaa rabbak, sida ay ku yidhahdeen. Saas aawadeed bay mufasiriinta qaarkood yidhahdeen huwa almas'uulu bay u noqonaysa. Oo haddii la yidhaahdo huwa Allah bay u noqonaysa, allaahu Allah bay dee markaa macnuhu u dhacay, yacni markaa hadal faa'iide kordhinaya inuu noqdo yacni weeye. Allaahu allahna yacni waxa weeye Allah waa Allah, dee waxa weeye macnaheedu waxay noqonaysaa in waxa weeye u baahan tahay si marka waxa mufiid hadalku u noqdo oo faa'iide inuu kordhinayo. Wejiga kale ka fiicani wuxuu yahay in marka damiiru sha'ni laga dhigo. Huwa sha'nigii arrinku, allaahu Ilaahay axadun keli weeye weeyaan, jumladaasaa laga khabraya. Huwa sha'nigii arrinku, allaahu Ilaahay axadun keli weeye weeyaan. Allaahu Ilaahay assamadu waa ka umuuraha xaggiisa loola kaco, loola irkado, oo danaha la weydiisanayo, laga baryaayo, wax allo wixii xaaje ee ruuxa la kulma, dhib uu dareemaayo, wax wanaagsana uu doonaayo, wuxuu markaa Ilaahay buu baryayaa oo odhanaya yaa Allah, yaa Allah. Lam yalid Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, yacni uma ahaan yacni kufuwan axad, Cidnaba kufu ma ahaan, cid Ilaahay u dhigantaa ma jirto, cid shabbahdaa ma jirto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaad tidhahdaa: acuudu birabbi alfalaq. Waxaan magan galay Rabbiga waaga kala dhambala, iniyaha kala dhambala oo ka soo saara waxa weeye geed ka soo bixiya ama nabaad ka soo saara. Rabbiga waxa weeye kala dhambala habeenkii intuu kala dhambalo, yacni marka waxa weeye waagii ka soo dhex bixiya. Faaliqu lisbaax, falaqa alxabba. Min shari maa khalaq. Waxaan ka magan galayaa wuxuu Ilaahay abuuray sharkooda. Wuxuu Ilaahay abuurayna wada shar ma leh. Makhluuqaadku waxay u qaybsamaan wax shar leh iyo waxaan shar lahayn. Waxaa loo jeedaa wuxuu Ilaahay abuuray waxooda shar leh ayaan sharkooda Ilaahay ka magan gelaya. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Yacnii sharka habeenkana waa ka magan gelayaa idaa waqab, goortuu habeenku soo galo ayaan markaa ka magan gelayaa sharkiis, inuu Ilahay sharkiisa iga badbaadiyo. Habeenkii waxaa ku soo dhuunta waxyaalo badan oo dee wax kharribaya, hadday tuug tahay, hadday marka waxa cid wax dhacaysa tahay, hadday cid wax shirqoolaysa tahay. Yani waxa weeye bahalihii waxay soo baxayaan xataa habeenkii ayaa bahalihii hoose soo baxayaan. Ya shayaadiintii waxay intishaaraysaa oo faafaysaa marka maqaaribta ay tahay. Hataa laynoo sheegay wakhtigaas inay tahay wakhtiga shayaadiintu faafaan ee dhulka markaa ku figaasaan. Marka sharka habeenkii wax badan baa habeenkii ku soo dhuuntee, sharkiisa Ilaahay baan ka magan gelaya. Wa min shari naffaathaati fi alcuqad. Dumarka wax sixra ee tuftufitaanka badan ee guntimaha wax ku tufa sharkoodana Ilaahay baan ka magan gelaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ka wax xaasida sharkiisana Ilaahay baan ka magan gelayaa markuu wax xaasidayo. Marka waxaa soo gelaya si caama iyo si khaasaba. Min shari maa khalaq, ashyaadan kale ka dambeeyaana way cammimaysaa. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara lagu cadfayaa shay guud. Kullu daalika waxay soo gudagelayaan min shari maa khalaq ayay soo gudagelayaan. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab waa habeenkii. Yani waxa weeyaan waa xadiis waxaa ku soo aroortay dayaxa inuu nebigu yidhi, yani kaasi waa ghaasiqii. Waxaa loo jeeda isaguna waa aayat lleyl, aayat lleyl inuu marka uu yahay ayaa laga tilmaamay. Marka idaa waqab culamada qaar waxay ku fasiraan markuu madoobaado habeenku, idaa dakhalana waa lagu fasira. Wa min shari nafaasaati fi lcuqad, in sharkii sixirka inuu Ilaahay ka magan gelaayo ayaa ku sugan. Wa min shari xaasidin idaa xasad, xasadkii waxaa ka imanaya ishii waa ka imanaysa. Oo xasadku wakhtiyada qaarkood wuxuu sababaa il ruuxii la ilaystoo la cawriyo. Ya wakhtiyada qaarkoodna wuxuu sababaaba dee ficlan inuu markaa dhagar u sameeyo ciddan uu xaasidayo. Marka ilna waa noqon karaa inuu xasadku keensado, dhagar kale iyo xadhig maleeg kalena waa keensan karaa. Marka ka uu xaasidaya sharkiisa Ilahay baan ka magangelaya. Xasadkuna waa sifo xun weeye, waa in layska jiraa, layska ilaaliyaa. Xasad waxaa la yidhaahdaa waa tamani zawaali nicmati alghayr, waa in la jeclaysto nicmo cidi haysato in nicmadaa laga qaado, laga suuliyo, oo ruuxaasi nicmada aanu haysan. Nicmadaas waxay doonto ha noqoto, cibaado ha noqoto, cilmi ha noqoto, caqli iyo ra'yi wanaagsan ha noqoto, qurux ha noqoto, xoog ha noqoto, maal ha noqoto, ubad ha noqoto, yani waxa weeye magac iyo maamuus ha noqoto, yani waxay doontaba nicmadaasi ha noqotee, nicmo cidi haysato in la jeclaysto nicmadaa ruuxaasi inuu waayo, taasaa waxaa la yidhaahdaa xasad ayaa la yidhahdaa. Laba qaybood bay usii qaybsantaayo. Dadka waxaasida qaar waxay jecel yihiin hebel inta nicmada laga qaado, alla ma aniga laygu soo wareejiyu isleeyihi, ya isaga inta laga qaado ma aniga laysiiyo. Midna wuxuu leeyahay war anigaba yaan laysiine, ma isagun laga qaado. Kaa dambaa weliba sii daran, labaduba waxun yihiin. Ya qofku markaa nicmo cidi haysato oo qof muslimi haysto inuu jeclaysto nicmada in laga qaado laga zuuliyo, arrin fiican ma aha, waana ku dembaabayaa. Waa arrin fiican ma aha, waana ku dembaabayaa. Waxaa qofkii u furan inuu jeclaysto mid la mida nicmada inuu Ilaahay siiyo, inuu yidhaahdo Ilahu isagana u baaqiyeel, anna mid ka wanaagsan isii ama iyadoo kale isii. Ya maxaa kuu diiday inaad markaa barido, Ilaahay barido, aad weydiisato nicmada ama nicmo kaloo ka sii wanaagsan, laakiin aanad uga bi'in inuu nicmadaa markaa haysto. Waayo iimaanka waxaa ka mida qofku inuu qofka kale muuminkaa khayrka la jeclaado. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Qofna ma jecla nicmo uu haysto in markaa la tamaniyo, la jeclaysto in markaa laga qaado. Dee sida aanu u jeclayn intaa la jeclaysto ama la tamaniyo ama laga habaaro ama wax la mida, isaguna waxa weeye waa inuu dadkii aanu uga bi'in. Ya waa inuu wanaagga la jeclaadaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Midkiin rumayn maayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam iimaan dhammaystiran ilaa uu walaalkii la jeclaado yacni waxa uu naftiisa la jecel yaho khayr ah.
Ya saxiixaynka waxaa ku sugan iyadoo min alkhayri aynay ku jirin, laakiin ziyaadada waxa weeye riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay, culamada qaarna waa taxsiiniyeen. Waxaa soo gelayay culammadu yidhaahdeen khayray dunya waalaakhira, khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba. Haddaad markaa waxaa jeceshahay yacni cilmi inaad markaa ku fiicnaato oo caalim noqoto, waa inaad dadkana la jeclaato inay culamo noqdaan, ya cilmigii bartaan, ya cibaadadii naftaada sidaad ula jeceshahay waa inaad mu'miniintan la jeclaataa. Khayrkii adduunye lafteeda, hadday tahay taranta, hadday tahay markaa ubadka, hadday tahay xoolaha, hadday tahay xoogga, hadday tahay yani waa inaad la jeclaataa, hadday tahay caafimaadka, sidaad naftaada ula jeceshahay walaalkaana waa inaad ula jeclaataa. Xataa bacdu salaf waxay samayn jireen waxa wanaagsanay doonayaan walaalahooda mu'miniinta ka maqan bay ugu ducayn jireen. Waxaa ku jira laba faa'iido. Faa'idada koowaad waa maxay? Waa in waxa weeye walaalkiisa uu shafeeco qaado, ajar ka helo, wanaaggaasina walaalkii u sugnaado. Ya khaatimo wanaagsan buu doonayaa, soo maa? Walaalihiisa mu'miniinta ka maqan buu ugu ducaynayaa, ilaahow khayr markaa ugu khatim camalkiisa, camal wanaagsan, khaatimo wanaagsan ilah ugu khatim. Ya inta uu garanaya marka asxaab iyo walaala ah iyo saaxiibba ah iyo mu'miniin ah yagaan la joogin ayuu ugu ducaynaya. Maxaa u sugnaanaya? Waxaa u sugnaanaya inuu kaana u shafeeco qaado. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Ya walaka bimilina waa ku sugnaanaysaa. Waayo nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka qofka kale muuminka ka maqan hadduu u duceeyo oo bidahri alghayb ugu duceeyo, ducada waa loo aqbalaa. Malak baa yidhahdaa aamiin. Weliba wuxuu ku yidhahdaa walaka bimislin, adna intaa in leeg baad leedahay. Saas aawoodee waxa la bacdu salaf mu'miniinta ka maqan bay ugu ducayn jireen wanaagga ay doonayaan. Marba haddii walaka bimislin aad helayso, fadli kale iyo ajar kalena kuugu sugnaanayo inaad adigu ku ducaysato, waxaaba ka dhow inaad walaalkaaga mu'minka kaa maqan aad ugu ducayso, taasaa ka dhow. Marka waa inuu wanaaggii iyo khayrkii la jeclaadaa mu'miniintii kale uu la jeclaadaa, oo waxa weeye khayrku isaga ku koobnaado aanu doonin. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Waxaan jeclaan lahaa dadku cilmigan hayo inay wada gartaan baan jeclaan lahaa, walaa yunsabu ilaya minhu xarfun. Hadda u fiirso, aqoonta iyo cilmiga shareece aan hayo dhammaan dadku inay wada garan lahaayeen baan tamaniyaya, jeclaysanaya, haddana xaraf ka mida aan lay nisbayn. Waa tamaamu likhlaas. Yacani wuxuu doonayaa magac iyo markaa in la sheegsheega maaha oo la yidhahdo qaala Shaaficiyu ama qaala Maxamed ibnu Idriis. Ya waxaanuu rabaa cilmigiisii inta lagu intifaaco dadku ay wada hayaan, isagiina ajar ka helo, wanaaggiina uu la jecel yahay, yacni dadkii oo aqoonta uu hayo in lagala sinmo ayuu marka waxaway ku sugan. Marka waxaa ku jira fadli baa ku jira. Marka yacni halka teedka ama gidaarka xasadka in la jebiyo weeye oo lala jeclaysto mu'miniinta wanaagga iyo khayrka lala jeclaysto, lala tamaniyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa: acuudu waxaan magan galay birabbi innaas, rabbigii dadkaan magan galay, maliki innaas, boqorkii dadkaan magan galay, ilaahi innaas, ilaahii dadkaan magan galay. Waa Allah baa loo jeedaa, intaba Allah baa lagu itlaaqaa: rabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Min shari alwaswaasi alkhannaas, waxaan ka magan galay min shari alwaswaas, ka wax waswaasiya ee qalbiga wax ku soo tuuraya, xanshaashaqa ku soo tuuraaya, sharkiisaan ka magan galay. Waxaa loo jeedaa shaytaanka. Waswaaskaasoo alkhannaas, kii noqnoqodka badnaa ahaaday, oo marka Ilaahay la xuso waa noqonaya, waa cararaya, marka aan Ilaahay la xusayna waa soo noqonaya. Marka mar kastoo la naaro haddana waa soo laabanaya, marka Ilaahay la xusana yacnii waa gabbanaya oo dib buu u noqonaya. Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, kaas oo waswaasinaya ee qalbiyada dadka, laabaha dadka waswaasinaya, bimacnaa xanshaasha ku soo tuuraya, min aljinnati, xaal jinka uu ka mid ahaaday, iyo wannaasi, dadka uu ka mid ahaaday. Oo shaytaanku wuxuu leeyahay shaytaan insi ah iyo mid jinni ah. Shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Shayaadiinta inay shayaatiin insi iyo qaar jinniba leeyihiin ayuu Ilaahay inoo sheegay. Halkanna saas si leeg baa laynagu sheegayaa. Marka minta bayaan bayaaniye inay noqoto waa ku bannaan tahay, waayo alladii ibhaam baa ku sugan, aan waxba tabciid loo fasirin, oo la yidhahdo min aljinnati waannaasi, xaalay jinni iyo dadba yihiin shayaadiintaasi, ayaan Allaha ka magan gelayaa. Halaaa maraat, Saddex goor buu akhrinayaa saddexdaas suuradood. Saddex goor ayuu saddexdaas suuradood akhrinaya. Xadiiska sidaa lagu soo warinaayo waa min xadiisi Cabdullaahi ibni Khubayb weeye. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waxauu yidhi: man qaalaha halaaa maraatin xiina yusbixu wa xiina yumsii kafathu min kulli shay. Ruuxa yidhaahda saddex goor sidaa yidhaahda, goortuu waa bariista yidhaahda iyo goortuu galabaystaba, waxay ka kaafidaa shay walba, waa ka kaafidaa, wax walba waa ka kaafinaysa. Yani nabiga sala allahu aleyh wasalam baa saas yidhi. Marka xadiiskana Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, culamo kalena waa saxiixiyeen. Saddexdan suuradood khusuusiyo gaaray leeyihiin, fadaa'il gaarina waa u soo arooreen. Marka qiraa'adooda waa in lagu dadaalaa. Adkaartii subxii waa ku jiraan, kuwii galabtii waa ku jiraan, salaadaha dabadooda waa ku jiraan, maqhribkiiyo cishaha dabadiisa waa ku jiraan. Marka waxa weeye hurdada marka la seexanayo habeenkii saddexdaasaa la yidhi akhriyo, isku tufa, isku tufa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: lam yatacawad mutacawidun bimilihima. Mid magan gala ma magan galo labadaas suuradood wax la mida, qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Cuqbatu bnu Caamir wuxuu nebigu kula ballamay inaanu hal habeen ka tegin inuu akhriyo labadaas suuradood ee mucawidateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Hal habeen inaanu ka tegin ayuu nebigu kula ballamay sala allahu aleyh wasalam. Cuqba wuxuu yidhi: habeen ima soo marin aanan akhrin qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Dardaarankii nebiga sala allahu aleyh wasalam buu qaatay, sidii buu markaa u fuliyey. Ruuxaasi hadduu akhriyana sixir xataa waxba yeeli maayo. Haddayba isku dayaan kuwa faralowyadii, sixirku ma karayo. Hadduu qalbiga isagoo soo xaadiriyey oo ikhlaas iyo yaqiin ku akhriyey, yacnii suuratu qul huwa allaahu axad iyo labada qul acuudu, yani waxa weye sixirkii waxba yeeli maayo. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha sixirka lagu furo ayay markaa ka mid tahay. Wuxuu odhanayaa Imaam Ibnu Kasiir, wuxuu odhanayaa tafsiirkiisa, aayatulkursiga iyo mucawidataynka, labada qul acuudu iyo aayatulkursiga, wax uga nafci badani ma jiro, yacnii sixirka furitaanka la furayo ama la burinayo. Marka in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 77aad wuxuu sheegayaa in markaa la yidhaahdo, marka la waabariisto, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah. Asbaxnaa waa waabariisannay, wa asbaxa almulku lilaah, mulkiguna wuxuu ku waabariistay ama wuxuu u ahaaday lilaahi, mid Ilaahay u sugan ayuu ahaaday, oo Ilaahay mulkiga cidi kuma haysato. Walxamdu lilaah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Laa ilaaha ila allah, mid la caabuda xaq ma aha Allah mooyaane, Allah oo keliya in la caabuda xaq ah. Waxdahu, xaal Allah keligii yahay, laa shariika lahu, xaalaanu Ilaahay wadaaga lahayn, oo wuxuu la gaarka yahay cidii aynay la wadaagin. Lahulmulku, isagoo qura ayaa mulkigu dhammaantii u sugnaaday. Walahu alxamdu, isagoo qura ayaa xamdinaquna u sugnaaday. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu u yahay mid u awood badan buu u yahay. Waxaanu karin oo awoodini ma jiro, ee shay kastoo suuragal ah Ilaahay waa awoodaa. Rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyawmi wa khayra maa bacdah. Rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, as'aluka waa ku weydiisanayaa, khayra maa fii hada alyawm, waxaa ku sugan maalintan khayrkeedaan ku weydiisanayaa. Yacani waxaa maalintan dhacaya ama jooga ee jira oo dhan baan khayrkooda ku weydiisanayaa. Wa khayra maa bacdah, waxaa ka dambeeya maalintan khayrkoodaan ku weydiisanayaa, bimacnaa maalmaha dambe iyo wakhtiyada dambe ee ka dambeeya maalintanna khayrkeedaan ku weydiisanaya. Waa duco. Wa acuudu bika, waan ku magan galay Ilaahayow, min sharri maa, kii sharkiisaan kaa magan galay, fii haada alyawmi, maalintan gudihiisa ku sugan. Kii horena wuxuu ahaa yacni khayrka ayaan ku weydiisanaya. As'aluka khayra maa, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa, kii khayrkiisaan ku weydiisanaya, fii hada alyawmi, maalintan gudihiisa ku sugan. Wa khayra maa, iyo kii khayrkiisaan ku weydiisanayaa, bacdahu, maalintan dabadeeda ku sugan, maalintan markaa waxa wakhtiga ka dambeeya ku sugan. Wa acuudu bika, adaan ku magan galay, min sharri maa, kii sharkiisaan kaa magan galay, fii haada alyawmi, maalintan gudihiisa ku sugan. Yani wax allo waxa maalintan gudaheeda ku sugan ayaan sharkiisa kaa magan galay. Wa shari maa bacdah, kii sharkiisaan kaa magan galay bacdahu, maalintan dabadiisa ku sugan. Bimacnaa maalmaha kale iyo wakhtiyada kale ee ka dambeeya maalintan waxaa ku dhex sugan sharkoodaan kaa magan galay. Rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, acuudu bika, waa ku magan galay, min alkasali, caajiskaan kaa magan galay. Caajiskii wixii wanaagsanaa buu qofka ka mashquulinayaa oo uu ka wahsanayaa, hadday tahay khayrkii adduunye iyo hadday tahay khayrkii aakhiraba. Isagoo aan waxba qabin ayuu qofku haddana markaa uu odhanayaa intuu wahsado iska daa. Marka waxyaalihii anfacayee wanaagsanaa ifii aakhiraba ayaa caajiska ku seegaya. Waxaan kaa magan galay min alkasali, caajiskaan kaa magan galay. Wa suu'i alkibar, ee gabowga kiisa xun baan kaa magan galay, ama gabowga xumaantiisaan kaa magan galay. Waxaa loo jeedaa inaan waxa weeye markaa aad u gaboobo oo markaa waxa weeye asaasiq iyo dhibaatooyin kale igu yimaadaan aan waxba kala garan waayo ayaan markaa kaa magan gelaya. Oo gabowgii dee mar buu dhibaatooyin keensanayaa. Qofkii marka caqliga badnaa ayaa markaa isku daadanaya, markaasaa laga yaabaa inuu waxba kala garan waayo, inuu waxba kala garan waayo. Marka waxa weeye dee dhib buu leeyihi. Marka taasna Ilaahay baa laga magan gelaya. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar. Rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, acuudu bika, waan ku magan galay, min cadaabin, cadaab baan kaa magan galay, ee fi nnaar, cadaabkaasoo naarta gudaheeda ku sugan ayaan kaa magan galay. Wa cadaabin, iyo cadaab baan kaa magan galay, cadaabkaasoo filqabri, xabaasha gudaheeda ku sugan ayaan kaa magan galay. Xadiiska sidan lagu soo wariyey waa min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud weeye, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Qadarka hore waxay ku darayaan ziyaado, hadduu galabaystana inuu marka halkan ku beddelayo, halkuu leeyahay rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyowmi wa khayra maa bacdah, ayuu wuxuu ku beddelayaa hadduu galabaysto oo galab ay tahayna rabbi as'aluka khayra maa fii hadihi leylati wa khayra maa bacdaha. Halkaas ayuu wuxuu ku beddelayaa hadduu galab noqoto rabbi as'aluka khayra maa fii hadihi alleylati wa khayra maa bacdaha wa acuudu bika min shari maa fii hadihi leylati wa shari maa bacdaha ayuu ku beddelayaa. Xagga hore lafteedana wuxuu ku beddelayaa halka asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, yani waxa weye amsayna marka inuu yidhaahdo. Calaa kulli xaal xadiiskani waxa weye waa saxiix, waxaanu ka kooban yahay tawxiid iyo duco ayuu ka kooban yahay. Tawxiidkaana la hormariyey, yani marka hore waa sanaa iyo tawxiid. Yani annagu waa bariisannay, mulkigoo dhanna Ilaahay buu u sugnaaday, xamdinaquna Ilaahay buu u sugnaaday, waa dikri iyo sanaa. Wa asbaxa almulku lilah waa sanaa, Ilahay baa la ammaanaya. Walxamdu lilaah waa dikri Ilahay la xusayo, loo mahadnaqayo. Kadib waa tawxiid, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Yacni sidaas ayuu odhanaya. Waxaa ka dambeeya waa duco. Cibaado iyo marka la sheegaayo duco, cibaadadaa la hormarinaya, sanaaga iyo tawxiidka iyo dikriga, kadibna baryada Ilaahay la baryayaa lagu xigsiinaya. Waayo waxaa looga jeedaa tawasul lagu tawasulayo camalka saalixa lagu tawasulayo. Ya in Allah la ammaanaa waa camal saalixoo wanaagsan, in Allah loo mahadnaqaa waa camal saalixoo wanaagsan, in Allah tawxiidkiisa la sheegaa waa camal wanaagsan. Marka waxay noqonaysaa tawasul lagu tawasulaayo oo Ilaahay lagu baryaayo, camalka wanaagsan lagu baryayo. Marka waa min qabiili tawasul. Faatixadaba eeg, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markii la soo sheegay ammaanta Ilaahay la ammaanayo, bismi illaahi araxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, yani waxa weeye waxay koobsanaysaa in Ilaahay la ammaanayo, in Ilaahay loo mahadnaqayo, in Ilaahay markaa ammaantiisa la sheegayo oo tamjiid iyo sanaa yani markaa la tilmaamayo. Waxaa lagu xigsiiyey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. In Ilaahay la baryo waa la dembaysiiyey, in Allah oo keliya la caabudayaa la hormariyey, kadib baa laga dambaysiiyey wa iyaaka nastaciin, yacni sidaa laga dambaysiiyey. Marka sida loo hormariyey ammaanta iyo dikriga iyo xuska Ilaahay la xusayo iyo tawxiidka Allah la waxidayo, ducadana loo dambaysiiyey, waa sidaas weeye. Waxay noqonaysaa min qabiili tawasul. Camalka saalixa in lagu tawasulo Ilaahay lagu baryana waa shay mashruucoo jira, adilo badan baynay leedahay. Sharaxa waynay ku sheegnay xadiiskii tilmaamayey saddex nin oo ummadihii hore ka mid ah inay markaa kurba ku dhaceen oo god ay galeen, Dhagax weyne intuu soo dullaamay uu godkii afka ka daboolay. Iska qaaday is yidhaahdeen, way iska qaadi kari waayeen. Saddexdoo markay isugu tageen, waa dhagax weyn. Ya meel cidlaa bay joogaan, ciday u qayshadaan ma jirto waan Allah ahayn. Halkiiba waxay yidhahdeen, waxaa maanta ina badbaadinayaa dee in mid waliba camalka uu Ilaahay agtiisa ugu rajada badan yahay ee uu isleeyahay camalkiisu ugu fiican yahay inuu Ilahay ku baryo. Saddexdii waxay ku kala baryeen mid labada waalid siduu baariga ugu ahaa ee ugu samafali jiray oo aanu cidna ka hormarin jirin, oo habeenkii markuu dadka wax siinayo, ciduu wax siiyo ama caana u soo liso, labada waalid baa ugu horreeyey buuri. Laa ehel walaa ubad, cid kaleaan horta wax siin jiray ma jirin labada waalid ka horraysa. Habeen habeennada ka mida iga horraan gameen buuri, anoo weli caanihii aan u keenin. Waan u imi, markaan u imi baan waxaan la kulmay iyagoo gam'ay. Markaasaan waxaan is yahay toosinin inay baraarugaan sug. Intuu dhigay iskama tegin. Habeenkii oo dhan waxaan la dul fadhiyey buuri caanihii. Sidii baa waagi ku beriyey buuri. Ilaahu haddaad og tahay arrinkaa inaan dartaa u sameeyey, kurbada naga qaado. Mid taasuu ku tawasulay. Midna wuxuu ku tawasulay xaaraanta iyo siduu uga dhowrsoonaa markuu awooday dabadeed inuu Ilaahay dartii isaga daayey. Wuxu uhi gabadh baan jeclaa, aanu ilmaadeernahay. Gabadhii waxaan ka doonay xaaraan, way iga diidday, dhibaataa haleeshay, aad bay iigu baahatay. Dabeedna markaasay tii wax isii, waayo dantayda fuli baan ku idhi, waa ii ballanqaaday. Waa gabadh markaa mudarradoo dhib baa haysa, naf baa haysa. Halkii baa dabeed markaysa markaa aan waxay doonaysay siiyey, nafteedii iga hor baydha. Markaan isii shaqadii qabo oo aan lugaheeda dhexdeeda ku fadhiistay, ayay igu tii Ilaahay ka baq, kaatunka xaqiisii mooye wax kale ha ku furin. Markaasaan dabeedna ka kacay buuri, anaan waxaan sameeyey jirin, wixii aan siiyeyna maan weydiin. Haddaad og tahay arrinkaa inaan u sameeyey adiga dartaa, kurbada naga qaad. Ya kii kalena wuxuu ku tawasulay ammaanada iyo siduu u ilaalin jiray ayuu Ilaahay ku baryey. Oo wuxuu uhi nin baa shaqaale ii ahaa, waa ii shaqeeyey. Markuu ii shaqeeyey ayaa ujradii iyo mushqaayaddii aanu ku heshiinnay igama qaadan, waa iska tegey. Mushqaayaddiisii ayaan gaar ugu ilaaliyey, yani markaa xoolihii baan u kordhiyey, xoolihii baan markaa u xanaaneeyey, xoolihii baa isdhalay, yani waxa weeye xoolihii baa aad u tarmay. Xoolihii mushqaayadda u ahaa ayaa waxay u tarmeen, yacni si cajiibay u tarmeen oo aad u fara badan. Isagaa lagu imtixaanayey. Beri dambu iin buuri. Markaasuu yidhi sii mushqaayaddaydii. Markaasaan ku idhi waxa aad aragtay xoola ah waa mushqaayaddaadii. War ha igu dheeldheeline mushqaayadaydiisii. Kugu dheeldheeli maayo, waa dhabtay, waxba adaa leh. Markaasuu dareersaday buuri, waxna kama tegin. Haddaad og tahay arrinkaa inaan u sameeyey adiga dartaa, ilahu kurbada naga qaad. Marka mid ducada markaa uu Ilaahay baryaba oo tawasulkaa sameeyaba, dhagixii qayb baa faydanta, qayb baa bannaanaata, kama sabixi karaan. Markii hore waxaa bannaanaaday saddex meeloodoo meel ahaan, mar labaadkii waxaa bannaanaaday yani waxa weye dalool labaad, mar saddexaadkiina intii kalea ka bannaanaatay. Ya qisada noocaasa nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Marka tawasulka Ilaahay lagu tawasulayo, camalka saalixa Ilahay lagu baryayo ayaa markaa laga qaadanaya. Adilo kalena waa leedahay. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana. Sababta loo keenay iimaanka waa maxay? Waxaa loo keenay min qabiili tawasul, waa baryo Ilaahay lagu baryayo. Waxay sheegayaan inta aynay Ilaahay dembidhaafka weydiisan ka hor camalka ay la yimaadeen oo in iimaankii loogu yeedhay oo ay rumeeyeen, markaasaa waxay ka tartiibiyeen faghfir lana, Ilahu noo dembidhaaf. Faghfir, fa'da maxaa looga tartiibinayaa? Waa min qabiili waxaa inay sabab iyo musabab isu yihiin oo inaanu sidaa la nimi daraaddeed markaa noogu dembidhaafaa macnuhu dhacaya. Xadiisku waxyaaluhu koobsanaya waxaa ka mid ah in Ilaahay laga magan galo sharka maalintaa gudaheeda waxii jira. Ya maalintu lama odhan yacni maalinta lafteedu sharkay leedahay, ee waxaa la yidhi maalinta gudaheeda sharka jira baa Ilaahay laga magan gelaya. Ya yani waxa weeye waa amin, yani khayr iyo sharba gudaheeda dhici karaan. Markaa dabeedna khayrka dhacaya ayaa Ilaahay la weydiisanayaa, sharka gudaheeda dhacayana Ilaahay baa laga magan gelayaa. Waxaa kaloo lagu daray Wakhtiyada ka dambeeya khayrkooda in Ilaahay laga baryo, sharkoodana laga magangeliyo. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar. Yacni waxaan kaa magan gelayaa caajiska, waxaan kaa magan gelayaa weynida iyo gabowga kiisa xun baan kaa magan gelaya, ama xumaantiisaan kaa magan gelaya. Waa asaasiqa iyo dhibaatada marka uu leeyahay kharafkaa yani weeyaan. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi alqabr. Marka dhibaatooyinkii adduunyada iyo tii aakhiraba Ilahay baa laga magan gelaya. Waxaan kaa magan gelaya cadaab naarta gudaheeda yacni ku sugan iyo cadaab qabriga gudihiisa ku sugan baan Ilahu kaa magan gelaya. Xadiiska 78 marka la waabariisto waxaa la odhanayaa: Allaahumma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa. Allaahumma Ilaahayow, bika asbaxnaa, adiga nicmadaada iyo dikrigaagaannu ku waabariisannay, ay binicmatika wa dikrik asbaxnaa. Wa bika amsaynaa, adiga nicmadaada iyo dikrigaaga iyo xuskaaga ayaannu ku galabaysannay. Wa bika naxyaa, adiga icaanadaadaannu ku nool lahay, yacnii kaalmadaannu ku kaalmaysanayno ayaannu ku nool lahay, ama kaalmaynta aad noo kaalmaynaysaannu ku nool lahay. Wa bika namuut, adiga markaa magangalkaannu ku magangelayno ayaannu ku dhimanaynaa. Wa ilayka annushuur, xaggaaga ayuu ahaaday soo saarkiiyo soo noolayntu, oo marka khalqiga la soo nooleeyo yacni xaggaaga ayay markaa yacni markaa ahaanayaan, oo adiga ayaa markaa waxa wayan yani xisaabaya, ada abaalmarinaya. Xadiiska sidan ku soo arooray waxaa soo wariyey Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey, waana min xadiisi Abi Hurayra. Marka wuxuu sheegayey marka la waabariistana insaan la odhanaayo, marka la galabaystana waxaa la kala beddelayaa allaahumma bika asbaxnaa baa waxaa la hormarinayaa allaahumma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa. Labadaasaa la isdhaafinayaa marka galabtii ay tahay. Dib bay inooga keeni doonaa insha Allah. Waxaana lagu khatimayaa wa ilayka almasiir. Riwaayaadka qaarkood waa soo aroortay labadaba nushuur in lagu khatimayo, wa ilayka anushuur wa ilayka anushuur fi asabax wa fi lmasaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray in waxa weeye wakhtiga subaxnimada in lagu khatimo wa ilayka almasiir, wakhtiga galabtana in lagu khatimo wa ilayka anushuur. Way isweydaarinayaan, laakiin sida fiicani waxay tahay marka subaxnimadii in lagu khatimo wa ilayka anushuur, marka galabnimadiina in lagu khatimo wa ilayka almasiir. Waana sida alcallaamatu Ibnuqayim uu yidhi, iyada ayaa ugu mudan riwaayaadka inay noqoto maxfuuda, inay taasi noqoto, waayo maalinnimadii waa wakhtigii marka waxa weeye la noolaanayey oo hurdadii laga kacayey oo nashaadkiiyo firfircoonidii iyo tasarufka lala imanayey. Taasina waxay u munaasib tahay nolosha ayay markaa u munaasib tahay. Yani waxa weye soo saarkii waxay ishabbahayaa soo tooskii hurdada laga soo toosay, yani shabah bay isku leeyihin. Waxaa kaloo isshabbahaya yacni hoyaatinkii habeenkii la hooyanayey la seexan doono, ila habeenkii waxa u qaaliba hurdee, iyo dhimashadii ayaa iyaguna isshabbahayo, shabah isku leh. Marka riwaayadaas inay maxfuudo noqotaa u awlaysan buuri. Xadiidka 79 wuxuu sheegayaa inuu ruuxu markaa yidhaahdo subaxnimadii: Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant. Allaahumma Ilaahayow, anta Rabbii, adigu waxaad tahay Rabbigay, laa ilaaha ilaa anta, mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane, adigoo qura ayaa in la caabudaa ay xaq tahay. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, wa ana cabduk, anna waxaan ahay addoonkaagii baan ahay. Culammadu waxay yidhaahdeen haddii markaa ruuxa dikrigan ama ducadan odhanaya uu yahay gabadh, hadduu yahay qof dumara, wuxuu ku beddelaysaa wa ana cabduka, waxay ku beddelaysaa wa ana amatuk, addoontaadii baan ahay. Wa cabduka odhan maysa iyadu yee, amatuk bay odhanaysaa, wa ana amatuk. Wa ana cabduka, anigu waxaan ahay addoonkaagii, wa ana calaa cahdik, waxaan ku suganahay ballankaagii baan ku suganahay aad igula ballantay, wa wacdika, iyo ballanqaadkaagii baan ku suganahay, ballankaad igula ballantay oo tawxiid inaan la imaaddo, aan adiga ku keliyeynaayo, keligaa ku caabudaayo, ee ku rumaynaayo, cid kastaad igu waajibisay inaan rumeeyana aan rumaynaayo, adiga iyo rasuulkaagana atiicaayo. Cahdullah waa saas, waa tawxiid iyo mutaabaca lilrasuul, iimaan Ilaahay la rumaynaayo iyo raacitaan rasuulka sala allahu aleyh wasalam la raacayo o la ateecayo. Cahdigaagaasaan ku suganahay, wa wacdika, iyo ballanqaadkaagaan ku suganahay. Yacni haddaan la imaaddo tawxiidkaas aan la imaaddo, inaad markaa ijannaynaysaad iigu ballanqaadday.
Marka ballanqaadkaagiina yacni inaan markaa sidaad iigu ballanqaaday waxay keensanaysaa inaan la imanayana waa ku sugnaa. Ma istatactu, intaan kari karo ayaan sidaa ku sugnay, muddata istitaacati, qadarkaan awoodi karo inaan markaa sidaa u oofiyo ayaan ku sugnahay ballanqaadkaas iyo cahdigaas. Acuudu bika, adaan ku magan galay, min shari maa sanactu, ay min shari aladii sanactuh, waxaan sameeyey sharkiisaan kaa magan galay. Kollayba qalad waa iga dhacayaa oo dembi waa iga dhacayaaye, wixii markaa xumaan ah aan sameeyey sharkooda ayaan kaa magan galay. Abuu'u laka, waa kuu soo noqonayaa oo waa qiranayaa, binicmatika calaya, nicmadaada aad iigu nicmaysay, ay biincaamika calay, nicmayntaada aad ii nicmaysay ayaan Ilaahu kuu qiranayaa. Wa abuu'u bidenbii, waxaan qiranayaa dembigaygii baan qiranayaa. Wixii dunuuba iga dhacdayna waa qiranaya, waxaan dafiraya kuma jiraan. Yani dhammaan dunuubtii oo dhan ayaa looga jeedaa, waayo waxaa loo idaafeeyey macrifo, cumuum bay faa'iidaynaysa. Dunuubtaydii o dhan baan qiranaya. Faghfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant, waayo dembiyada ma dhaafa adiga mooyaane cid kale ma dhaafto, adoo quraa dembiyada dhaafa. Xadiiskani waa xadiiskii min xadiisi Shaddaad ibni Aws. Saxaabi la yidhaha Shaddaad ibni Aws baa soo wariyey. Xadiiskana Bukhaari ayuu ku sugan yahay, waa fii saxiixi Albukhaari. Shaddaad ibni Awsna Bukhaari halkaa xadiis buu ku leeyahay, xadiis labaadba Bukhaari looguma soo warin, sida Xaafid ibnu Xajar sheegay. Xadiiskanna waa xadiiska sheegaaya sayid alistikfaar, ya istikfaarka kii ugu mudnaa buu nebigu ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam. Markuu baraa buu yidhi istikfaarka ka ugu mudanee sayidka u ah, si Ilaahay loo dembidhaaf weydiisto sida ugu mudan ee ugu fadilan, sida ugu fadilan waa sidan: Allahuma anta rabbii laa ilaaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduk, ila aakhirihi. Waxaanuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam ruuxa goor galaba yidhaahda ama habeen soo gala yidhaahda ama galabnimo yidhaahda istikfaarkaas oo habeenkaa dhintaa jannuu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Hadduu subaxnimo yidhaahdo oo isla maalintaa dhintana jannada waa gelaya. Waa ballanqaadkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Ya maxaa fadaa'il laynoo yeelay? Hadduu subax yidhaahdo allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidenbii faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ila ant. Intaa hadduu yidhahdo subaxnimadii oo isla maalintaa uu dhinto jannaduu gelayaa. Ya hadduu galabnimadii yidhaahdana oo uu habeenkaa dhintana jannada waa gelaya. Sidaana nebigu sala allahu aleyh wasalam waa sheegay oo xadiiska ayay ka mid ahayd. Sheikha laftiisuna hoostuu idinku qoraya qadarkaa dambe. Marka dembidhaafka Ilahay la dembidhaaf weydiisanayo, astakfirullah astakfirullah waa qadarka ugu yar. Marka sidii soo aroortee Ilaahay loo dembidhaaf weydiisanaya sidii ugu mudnayd ee ugu fadliga badnayd waa sida xadiiskaasi sheegayo, saasaa ugu mudan. Waayo dee waxa weeye wuxuu koobsanayaa xadiiskani tawxiid. Allaahumma anta rabbii, Ilahay baa la baryaya, adaa ii rabbi ah, rabbi kale iima sugnaan. Xasriga waxaa laga qaadanayaa yacni mubtadaha iyo khabarka ayaa markaa laga qaadanaya. Anta rabbii laa ilaaha ilaa anta waa tawxiid. Macbuud xaq lagu caabudo adiga aan ahayni ma jiro. Adaa i uuntay, adaa i abuurtay, anna addoonkaagii baan ahay. Yaa addoonnimadii waa oggolaay, addoonkaagii baan ahay. Wuxuu qiranayaa inuu Ilaahay abuuray. Wuxuu markaa waxa weeye oggol yahay inuu markaa addoon Ilaahay yahay oo rabbi leeyahay, rabbina caabudaayo. Cubuudiyadu waxay noqotay cubuudiya caama iyo cubuudiya khaasa. Waxay keensanaysaa cubuudiyada caamka ahi inuu markaa yahay mamluuku lilah, mid Ilaahay leeyahay, Ilaahay mulkiyo, Ilahay ku tasarufayo. Cubuudiyada khaaskiina waa caabidun lak, adaan ku caabudaya, waxaan ku suganaya ballankaagii tawxiid iyo taaca igula ballantay. Ya intaan kari karo waa ku dadaalaya, waa ku suganaya, waa oofinaya. Waxaan kaa magan galayaa waxaan sameeyey sharkiis. Ya bimacnaa waxaasi waxay keensanayaan oo cuquubo ah fi dunya waalaakhira ayaan kaa magan gelaya, inaad iga badbaadiso baan ku weydiisanaya. Waxaan kuu qiranayaa nicmooyinkaad iigu nicmaysay. Waxaan qiranayaa dembiyadan galay ee Ilaahu ii dembi dhaaf. Ictiraafka dembiga uu qiranaayo iyo camalka wanaagsan uu la imanayo Iyo ammaanta uu Ilaahay ammaanayo ayuu ku tawasulaya. Fa inahu laa yakfiru adunuuba ila ant. Iyaduna waa nooc tawxiida. Dembiyada Allahoo quraa dhaafa, cid kale ma dhaafto. Sukuuku ghufraan wax la yidhaahdaa, shatiyada dembidhaafku, diinta Islaamka kuma sugnaa. Qolo luntay oo markaa kiristaan la yidhaahdo, gaalada kiristaanka ah ee nasaarada, waxay u qabaan shatiyada dembidhaafka inay bobabkooda u jari karaan. Bobabka kiniisadda joogaa loo tegayaa. Markay u tagaan qolada kiristaanka la yidhaahdaa, xoogaa lacagay siinayaan, shatigii dembidhaafkay ka goosanayaan. Markaasuu leeyahy dembigaagu waa la dhaafay. Mulukh intiiba waxay u qabaan dembidhaafkii inuu haysto. Intaasoo shati buu ursanayaayo dembidhaafa. Wax alle wuxuu doonana waa samaynaya. Ya wax alle wuxuu doonana waa samaynaya. Baatil wey waxaas. Laa yakfiru adunuuba ila ant. Adoo quraa dembiyada dhaafa. Nebi ma dhaafo, malak ma dhaafo, weli ma dhaafo, cid kale ma dhaafto, adoo quraa dembiyada dhaafa. Xadiiska 80aad: Allaahumma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshik. Wuxuu odhanayaa: Allaahumma Ilaahayow, innii anigu asbaxtu waa bariistay, ushhiduka xaalaan ku markhaatigelinayo ayaan waa bariistay. Waa jumla xaaliya. Wa ushhidu aan markhaatigelinaayo, xamalata carshik, carshigaaga malaa'igta siddana aan markhaatigelinayo, wa malaa'ikatak, malaa'igtaadana aan markhaati gelinayo. Maxay kale yihiin? Xamalata carshigu waa qayb malaa'igta ka mid a. Wa malaa'ikatikana waxay ku dhacaysaa malaa'igtaadoo dhan kulligood. Marka waa tacmiimun bacda takhsiis, waa la caam yeelayaayo malaa'igoo dhan baa la sheegayaa in la markhaati gelinayo. Markii la soo sheegay qayb malaa'igta ka mida in la markhaati gelinayo xamalatulcarshiga ah. Halkaa ta'da hoosdhig baa ku dhacay, saasuu idiin qoraya soma, kordhig baa saxan. Waa malaa'ikatak, yacni waxa weeyaan waa khata matbaci ah. Ta'da hoos dhigina, waayo carshiga kuma cadfana, waxay ku cadfan tahay xamaladay ku cadfan tahay, xamalata waa malaa'ikatak. Marka ciddii waxa weeyaan hoosdhigga uu qoraayo, sida uu nuskhadda aniga ii qorayo oo kale cidduu u qorayo, waa inay saxdaan oo ta'da kor dhigtaan. Waa malaa'ikatak, ta'daa la kordhigaya. Malaa'igtaadana waa markhaati gelinaya. Wa jamiica khalqik, khalqigaagoo dhan ayaan markhaati gelinaya. Muxuu ka markhaati gelinayaa? Annaka anta allaahu laa ilaaha ilaa ant. Waxaan intaba markhaati gelinayaa inaad adigu Ilaahayow aad tahay Allaah, macbuudka xaqa aad tahay. Allah waxay la macno tahay almacbuud alxaq, waa ka la caabudo ee xaqa ah. Cid alla ciddii ka soo hadhay cibaadada la caabudaa waa baatil. Laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane. Waxdaka, xaalaad keligaa tahay, laa shariika laka, xaal aanad wadaaga lahayn oo cid wax kula wadaagtaa aynay jirin. Waxaan kaloo markhaati gelinayaa wa anna Muxammadan, iyo in Muxammed cabduka, addoonkaagii yahay, wa rasuuluka, iyo rasuulkaagii aad soo diratay inuu yahay baan idin markhaati gelinaya. Ee aadna ka markhaati ahaw, xamalatu carshigaaga ha ka markhaati ahaadaan, malaa'igtaadoo dhammi ha ka markhaati ahaadaan, khalqigaagoo dhammi ha ka markhaati ahaadaan. Sidaa wuxuu odhanayaa arbaca maraat, afar goor ayuu odhanaya. Xadiiskan saxaabiga soo wariyey waa Anas ibnu Maalik weeyi. Waxaanuu sheegayey man qaala xiina yusbixu aw xiina yumsii, ruuxa markaa yidhaahda markuu subaxaysto ama markuu galabaysto yidhaahda, sidaa yidhaahda, actaqa allaahu rubucahu min annaar, Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa rubciis naartuu ka xoreeyaa. Jidhkiisa marka loo qaybiyo afar meelood, rubuc ayuu naarta ka xoraynaya. Laba goor hadduu markaa waxa yidhaahdana, isla xadiiskaa sheegaya, faman qaalaha maratayni actaqa allaahu nisfahu, yacni Ilahay wuxuu ka xoreeyaa barhkiibuu naarta ka xoreeyaa. Faman qaalaha alaaan, saddex goor kii yidhahdana, actaqa allaahu alaasata arbaacihi min annaar. Marka afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood ahaan baa naarta laga xoreeya. Afar goor hadduu yidhaahdana, yani kulligii baa Ilahay naarta ka xoreeya. Man qaalaha xiina yusbixu aw yumsi arbaca maraatin actaqahu allahu min annaar, kulliyan baa markaa looga xoreeya. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud baa soo wariyey, Bukhaarina Adabulmufrad ku soo wariyey, Nasaa'i Camal Yowm waleyla ayuu ku soo wariyey. Ha yeeshee xadiiska sixadiisay culamadu isku khilaafsan yihiin. Sheekh Albaani isagu waa daciifinaya xadiiska, wuxuu leeyahy xadiisku sanadkiisu waa daciif. Asheekh Ibnu Baazna xadiiska waa taxsiininaya, wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa xasan ayuu odhanaya. Marka sanadka waxbaa ku jira. Marka ducooyinka kale ee laysla hubo ee la og yahay inay sugan tahay ayaa marka in lagu sii dadaalo mudan, yani kuwa kalea mudan marka in lagu sii dadaalo, laakiin kan sanadkiisa yani waxa weeyaan dacfa ku yara jira. Xadiiska 81aad wuxuu sheegayaa marka la waabariisto in la odhanaayo: Allaahumma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak. Allaahumma ilaahayow, maa asbaxa bii min nicmatin, wixii igu waabariista oo nicmo ah. Maa asbaxa bii, wixii igu waabariista oo bimacnaa waaberiga igu sugnaada aan la waabariisto oo min nicmati nicmo ah, aw biaxadin min khalqik, ama ku waabariista axad khalqigaaga ka mida, wixii ku waabariistaoo nicmo ah, fa minka, xaggaagoo keliyuu ka ahaaday, waxdaka, xaalaad keligaa tahay, laa shariika lak, xaal aanad wadaaga lahayn, xaal aanad wadaaga lahayn. Falaka alxamdu, adigoo quruu kuu sugnaaday mahadnaqu, walaka ashukru, adigoo quruu kuu sugnaaday shukri naqu. Xadiiska sidaan lagu soo wariyey waa min xadiisi Cabdillahi bni Ghannaam Albayaadi, yani xadiiska Cabdullaahi bnu Ghannaam Albayaadi weeye. Waxaana markaa soo wariyey xadiiska Abu Daawuud ayaa soo wariyey iyo Nasaa'i fii camal alyowm waleyla weeyaan. Xaafid Ibn Xajar waa taxsiininaya sanadkiisa, Ibn Baasna saasuu maray, lakiin Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanadkiisa waxaa ku jira majhuul ayaa ku jira, oo marka waxa Cabdullahi ibnu Cambasa nin leeyahay ku jira waa majhuul. Marka inuu sanadku daciif yahay ayaa marka awla ah, saasaa fiican inuu markaa sanadku daciif yahay. Sheikhu isagoo aad u ictimaaday Albani oo aad iyo aad haalibka ka soo naqliyey ayaa haddana ghariib waxa ah marmarka waxa weyaan xadiiska uu daciifiyo intuu sheikhu ka leexdo ayuu ama Ibnu Baas ka soo naqliyaa ama Arnaa'uud ka soo naqliyaa, yani labada Arnaa'uud ama mid ahaan ya. Marka waxa weeye dee hal arrin waa dhici kari lahayd hadduu marka waxa weeye intuu xadiiskii isagu baadho ay sidan la raajax noqoto dee sidaa u raaco, yada laa ishkaal. Haddii kale kalsoonida dee uu ku kalsoonaa, maadaama culammada casrigana xadiiska ugu yaqaanay, sida ugu kalsoonaaye mararka kaleba markiisa marka uu raacayey, markuu dee daciifiyana inuu raacaa fiicnayd. Haddii kale bayina uu ku khilaafo, yacni ila ictimaad markaa aad iyo aad u ictimaaday sheikha, oo xataa xadiiska haddii cid kale daciifiso uu Albaani markiisa markaa saxiixiyo, Albaanu qaadan jiray. Haalibka markaa takhriijaadkiisana Albaanu ku dhisay. Marka waxaa fiicnayd marmarkaadu xadiiska uu daciifiyo haddaanu markaysa marka waxaan yani wax bayino uu ku khilaafayo aanu helin inuu dee markaa sida u mutaabaceeyo, laakiin cid kale inuu markaa yidhaahdo ciddan baa taxsiinisay uu sidaa ku qaato nowcan maa laa yakhlu min shay. Waa yahay. Calaa kulli xaal xadiiskan iyo xadiiska horeba waa duco. Waxaa dhici karta in la yahay hadday duca tahay maxaa ishkaali ku jira? Ducada looma shartiyo in marka waxa weye lafdigeeda dee laba hayo oo xadiis ku sugan yahay, hadday mar ducadu wanaagsan tahay. Waxaa la odhanayaa dikri ahaan in laga dhiganayo si joogta ah loo akhrinayo oo waxa weeye dee lagu tacabudayo sida adkaaraha iyo ducooyinka waaridka ee soo arooray si joogto oo raatiba loo, taasaa markaysa ishkaal ku imanaya. Laakiin marar inuu ku ducaysto walow sanadkuba daciif ha noqdee, yada laa ishkaal, wax dhiba kuma sugna, wax dhiba ku sugani ma jiro. Laakiin fadiilo gaara in loo ictiqaadiyo, yacni mid markaa sanadkeedu aanu asixin oo nebiga ka sugnayn, ee dikri raatiba ama duca raatibana laga dhigto oo lafdigeeda lagu tacabudayo, taasaa ishkaalku ka imanaya, taasaa ishkaalku ka imanaya. Calaa kulli xaal xadiiskan haddaynu joogno waxaa raajixa inuu daciif yahay aanu sugnayn. Falaka alxamdu walaka ashukru. Xamdigiiyo shukriga farqaa udhexeeya. Adaa xamdigu kuu sugnaaday, adaana shukri naqu kuu sugnaaday. Farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga udhexeeya waxay tahay waxna waa isugu imanayaan, waxna waa ku kala baxayaan oo ku kala duwanaanayaan. Shukrigu wuxuu ku yimaadaa yacni nicmo sababteed. Ruuxa marka nicmo ku cusboonaato ama nicmo helo ayuu shukri naq la imanaya fii muqaabalati nicma. Xamdigu laakiin mar nicma joogtiye maraynay joogin, mar walba rabbi waa loo xamdiyaa. Hadday xataa dhibaata dhacdo, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal baa la yidhaha, sida axaadiista ku so aroortay. Nebigu sala allahu aleyh wasalam kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Hadduu arko wax farax geliya ou ku farxo, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa xamdi u sugnaaday Ilaaha sababta nicmadiisa ay ku dhammaystiranto waxyaalaha wanaagyaalka ahi. Ilaahaasaa mahadleh. Wa idaa ra'aa maa yasuu'uh, hadduu arko wax xumaato geliyo uu ka xumaadana wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahad leh xaal walba. Marka mar walba xamdigii waa lala imanaya.
Nicmo sababteed ha noqoto mayna noqon, laakiin shukriga waxaa lala yimaadaa uun bisababi nicma. Taasi waa farqi xagga sababta waa ku kala duwan yihiin. Xagga jawaarixday ka dhacayaanna waa ku kala duwan yihiinoo shukrinaqu qalbiga iyo afka iyo jawaarixda mid walba waa ka dhacaa, oo camal baba shukrinaq noqda. Icmaluu aala Daawuuda shukra, ya afalaa akuunu cabdan shakuura. Qiyaamuleylkii uu nebigu tukanayo ku magacaabay inuu shukrinaq yahay, afalaa akuunu cabdan shakuura. Sujuud baa jirta layahay sajdatu shukri. Marka camal baaba shukrinaq noqda, laakiin xamdigu wuxuu ka dhaca un afka iyo qalbiga, ee acmaashu xamdinaq ma noqdaan. Marka xagga xubnahay ka dhacayaan marka laga eegaayo waxaa caamsan shukrinaqa, ilaa jawaarixda waa ka dhacayaa shukrinaqu. Xagga marka laga eego sababtiisa marka laga eegana waxaa caamsan xamdinaqa, oo bisababi nicma, nicmo sababteed iyo sabab nicmo la'aanteed mid walba xamdinaqa waa lala imanaya, laakiin shukrinaqu bisababi nicma faqad. Marka waxay yidhaahdaan yani waxa weye xamdigu waa ka caamnimo badan yahay shukriga sababan, xagga sababta, wa akhasu aalatan, xagga aaladda marka laga eegana waa ka khaasnimo badan yahay oo jawaarixda kama dhaco. Waashukru acamu min alxamdi aalatan wa akhasu minhu sababan. Marka midba gees buu ka caam yahay, geesna khaas buu ka yahay. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.